Gobolka Togdheer saaka waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaanka shahaadiga ah ee fasallada afraad ee dugsiyada sare iyo sida oo kale fasalka siddeedaad ee dugsiga dhexe. 6072 arday ayaa guud ahaan u fadhiisan doona imtixaamka saaka, iyada oo ay ku geli doonaan 43 goobood. Wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed, Sacad Cali Shire wasiirka horumarinta maaliyadda, barasaabka gobolka Togdheer, taliyaha qaybta booliska iyo sida oo kale guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si rasmiya u daafuray imtixaankan.
Waxaynu halkan saaka u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasallada afraad iyo fasallada siddeedaad ee ka socda guud ahaan dalka. Kan waa goobtii Sheekh Bashiir, gobolka Togdheer. Waxaa ardayda u fadhiisanaya 6072 arday. 3500 oo arday waxa ay ka baxayaan dugsiga hoose dhexe, halka sekondarigana ay u fadhiyaan 2500 oo arday. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa imtixaanaadka looga fadhiyaa 43 goobood. 43-ka goobood oo 18 ka mid ay yihiin sekondari oo ku kala fiiqsan dhammaan degmooyinka gobolka Togdheer ayuu saacaddan si caadi uga bilaabmayaa imtixaanaadku. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa inay si deggan imtixaanaadka uga shaqaystaan, iskana ilaaliyaan wax kasta oo khalkhal ku keenaya. Waxaani ma aha wax samado laga keenay, waa wixii ay ardaydu soo baratay. Keliya wuxuu unbaa la doonayaa wixii maskaxdiinna ku jira inaad si nadiifa uga shaqaysataan, iskana ilaalisaan waxyaabaha khalkhalka keenaya.
Waxaynu daafurnay oo aad ogsoonaydeen arrintii kaarbixinta ee gobolka Togdheer oo socota ayay tanna dee inoo timid. Iyaduna waa mustaqbalkeennii iyo horusocodkeennii weeyi, waa ardaydeennii waxay ku soo dadaaliyeen. Runtii guddoomiyaha gobolka xagga waxbarashada ayaanu xidhiir lahayn xalay iyo habeen hore kamaanaa seexan saanu ciidanka u diyaar garaynayni. Waad ogtihiin ciidankii inuu ku maqan yahay howlaha gaarkee hore iyo kii amnigee inoo socday ayay ku maqnaayeen. Tanna waxay noqotay inaan buuxinno kaalmihii iyo goobihiiba. Way noo suurto gashay inaan goob walba intii loogu talagalay inay saaka ku diyaar yihiin. Waan ku faraxsannahay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bishii lixaad 2023, in Ilaahay noo suurtogeliyo in imtixaankii shahaadiga ahaa guud ahaan qaranka saaka loo fadhiisto, gaar ahaan gobolka Togdheer. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in maanta halkan ay soo gaadhaan ardada gobolka Togdheer, imtixaankoodana maanta ay u fadhiistaan. Mudane wasiir, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Farxadna way noo tahay saaka inaad noo dahafurtaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee guud ahaan qaranka loo fadhiisanayey, gaar ahaan gobolka Togdheer. Insha Allahu tacaala ardayda waxaan u rajaynayaa sidii lagu yaqaanay gobolka Togdheer, xaruntii waxbarashada, in guul baan u rajaynayaa biidnillahi alkariim, iyo kaalmihii wax ku oolka ahaa ay ka soo hoyn jireen inay ka soo hooyaan. Ardaydana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan, sidii maskaxdooda iyo aqoontooda ay soo barteen iyo degenaanshihii lagu yaqaanay inay haddii lahaydna imtixaanka ka shaqeeyaan.
Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa, bogaadinayaa macallimiinta iyo wasaaradda tacliinta oo dadaal weyn runtii ka galay sidii munaasabaddan ay u suurtogeli lahayd. Marka labaad waxaan hambalyeynayaa ardayda nasiibka u heshay in imtixaankan shahaadiga ay u fadhiistaan. Waxay ogaataan arday wal oo imtixaan fadhiistaba inuu jiro inan amba inan ay isku da' yihiin oo aan fursaddaa helin. Marka waa fursad qaaliya weeye. Had iyo jeer imtixaanadu waxay iska leeyihiin werwer bay iska leeyihiin. Imtixaan oo dhan werwer buu leeyahay. Marka waxaan runtii aan ku leeyahay ardayda, waxba werwer ha isgelinina. Imtixaanku wax kale mee waxa weye waa qiimayn wixii aad soo barateen. Waxaan rajeynayaa si fiican u soo barateen, markaa si wanaagsan baa uga bixi doonta. Markaa wax werwer ayaanu idin gelinin. Mararka qaarkood haddii su'aalo adag idinku soo baxaan, wakhtigiin oo dhan yaanu ku qaadanin sidii su'aasha uga jawaabi lahaydeen. Ka gudba, kuwa fudud u gudba. Midna idin odhan maayo waxba ha qishina, waayo qishku runtii waa xaaraan weeye.
Maanta waxaa farxad inoo ah in aynu daah furayno 17-ka bisha Juun 2023 imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare. Waa nasiib wanaag. Waxaa kaloo inoo furaa Kaadh qaadashadii doorashada lagu gelayey waa dadaal, waa nabadgelyo, waa horumar labaduba. Sidaa la sheegay, dad fara badan ayaa nasiib u helin inay imtixaamadan u fadhiistaan. Dad reer Somalilanah oo u diyaar ahaa iyo arday intan Togdheer in la ega oo u diyaar ahayd inay imtixaanadaa galaan ayaan saaka gelayn. Taasna nasiib darraannu ku tilmaamaynaa, waanaannu ka xunnahay. Waxaana ugu teliyey waalidiintoodii iyo garaadadoodii halkaynu inamada ka leenahay saaka waar imtixaanka gala, inay yidhaahaan dagaalka gala, oo dhaawac iyo dhimasho iyo qax maanta xeryaha qaxoontiga ay ardaydaasi ku ayaannu aad uga xunnahay. Sidaa Togdheer saaka reerraynta iyo farxaddu ardayda uga muuqato ee nin walba tacabkuu soo galay uu doonayay inuu gudbiyo oo shahaad ku qaato oo ama jaamacad ku sii galo ama shaqo tago, ayay kuwaasuna la mid noqon lahaayeen. Marka waxaannu idin leenahay reer Togdheer hambalyo, ardayda hambalyo, hambalyo. Wasaaradda tacliinta iyo guddida tacliinta iyo guddoonka tacliinta gobolka Togdheer waa idinku hambalyaynaynaa.
Waxa bini'aadmiga mustaqbalkiisa uu ku jiro ee laga shaqaynayo ee loo halgamaya waxa weeye waa quruxda iyo dhallinyarada imtixaanaadka gelaysa aynu saaka halkan isku aragnay. Waalidiinta labay u kala baxaanoo midna waalidku si wanaagsan buu u soo shaqeeyaayo ilmihiisa wuxuu kula soo dadaalaa inuu maxaanku idhahday saanay wax u barto. Midna waa kii maxaanku idhahdaye Siciid Sulub lahaa, madax dhaqameedyadii iyo garaadadii iyo salaadiintii iyo ayay qaarna leeyihiin gala dagaalka. Halkan markaa waxaan leenahay, markaa waan hambalyanayaa wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo dhammaan howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, dhammaan madaxda gobollada joogta, guud ahaan macallimiinta dalka oo dhan oo dhallinyaradan soo barbaarisay. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waa munaasabad aad u qurux badan. Ardadana waan hambalyaynayna, waxaan leenahay Allah idiin hawl yareeyo, idinkuna imtixaanka istajiya, aad iyo aadna uga howlgala inaa imtixaanka natiijooyin wanaagsan keentaan. Aad baan idin hambalyaynaynaa. Saxaafadda gobolkana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa iyo guud ahaan saxaafadda dalka ee howlaha horumarinta ee mustaqbalka ku jiro sida waxbarashadoo kale wakhtiga badan siinaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.